Ilmaha ha dabagalo, waayo waxaan idiin sheegi, shaydaan baa ina weheliya. Ilmaha yarkaa guriga markuu ka soo baxo subaxdii ilaa inta uu ka soo noqonayo, intaa kii Xaawiya Aadan jannada ka saaray baa joogo, isagana inuu baadiyeeyo doonahayo. Waxbaa lagula barahayaa, keligaa inaad wax barayso hamoodi. Ilmahan walaalayaalo, waxaan rabaa carruurtan waxay samaynaysaa in la ogaado. Mideeda kale, dayuus ma taqaanaa? Waxa dayuus la dhaho waxaan u malayn dayuus inaan wada naqaanoon ka dharagsanna. Waa waalidka ilmihiisa xumaatada raalliga ooga ah. Shaygu inta uusan fisqi gaadhin ee dunuubtan hoose uu taagan yahay baa waxaa la rabaa ilmaha inaad qabato. Tusaalaan idiin siini. Qof dumaraa socota, meeshaa socota, ha fiirinin baaba lagu yidhi. Haddaadan fiirinin horta goormaad u tegi? Maba aadan fiirinin. Yacni tamtiilkaa waxaan u bixinayaa ilmaha yarka ah waalidkiibaa waxaa la yidhi gaal ka dhiga, muslimna ka dhiga. Markaan saa idin leehay, waxa hadda maanta meesha isugu keentay waa dan, waa waxoogaa waan dardaarmaynaa, haba kululaato qorraxdu. Waxaad arki nin weyn oo oday ah iyo qof dumaroo weyn oo ilmahoodii laga yaabo 14, 15, 16 inuu jiro. Ilaahay baan idinku dhaariye, ma wiilka aad dhashay ama gabadha aad dhashay baana habeenkii inan guri ku wada baryin. Markuu wiilkaaga qadaadka xiirto, dhegayso, waa meeshay bahashu ka bilaabanayso. Markuu wiilkaaga qadaadka xiirto ee asagood moodi shaydaan uu magaalada dhex marahayo, qada iyo quraac iyo cashana aad siinayso, habeenkiina guriga uu kugula soo hoyaanay, dharkiisina aad dhaqi, wiilkaas qadaadka markuu xiirtayba edab malihid haddaad dhihi weydood ka qaban weydo, maxaa diidaya jaranjarada inuu fuulo oo lakabkii labaad uu u fuulo, ilaa heer markii dambe uu saaqid ka noqdo ama daroogista iyo saqajaan uu ka noqdo? Kuwa qaar waxay ku leeyihiin, war waa kee, waa in hore waryaa, waa nin rageeda. Maxaa nin rageeda? Baalkan qadaadka xiirada surwaalka yooyoogaa qaba ee saaqidka ah hadhowto kuma xushmaynayo. Ogow, marka aad dhimatana Ilaahay kuuma soo baryahayo. Ma ismaqlayno? Ilmaha saqajaannimada markay bilaabayaan hala qabto. Ta kale hal baan idiin sheegi. Macallinkii, war waxa wuxuu dhihi macallinkii wax soo baray kan soo ma aho. Macallinkii wax soo baray maa, macallinku fasalku ugu imaanayey, daraasaadkana wuu siinayay, yaa tarbiyaynayay? Cidda barbaarinaysay tarbiyaynaysay waayo. Walaalayaalow, haweenkiinana la hadlahayaa weliba aad ii dhegaysta. Baryahan dambe waxaa nagu badan khayru mas-uulka ama xila irmaanayska. Annaga ka rag ahaan waxaa nagu batay ama xila irmaanays. Waxba aqoonsanida waa dhab arrintaa iyada. Xila irmaanays waa taqaanaan sooma? Yaa nagu badan. Waxaa kaloo nagu badan khayru mas-uulnimada. Carruurta ilaashada. Ilmuhu waa hooyada. Hooyadu hadday gabar fiican tahay, ilmo fiican bay soo saari. Laakiin haddaad keerlays ka tahay ka war, oodan ilmihii maanta ma doogin, gabalku markuu dhaco uu ku imaado uusan kula aadan dhahaynin maanta maxaad soo dhigatay, oodan dabagal ku samaynin, caawa casharkii maanta laguu soo dhigay, soomaada garan. Waxaa dhacday rag hiiftamaya inaan ma aan iskugu imaanno meelaha fagaarayowga ah. War maxaa jira? Wuxuu ku leeyahay wiilkaygii labadan biloodba wax loo dhigay male, wiilkii wuu iga tagahayay, lacagtina waan bixinayay, haddaan hadda aan fiiriyeyba wiilkii wuxuu soo dhiganaya male. Shalay bay arrintaa taagnay, shalay. Anuu hebel lama dhahayo, hadda ma sheegahayo. Oo waxaan kuri wiilkaaga markuu bil ama 2 bilood iskuul aadahayo ee cashar loo soo.
Barbaariya ee si quman u barbaariya, aniga iyo isaga jannada sidaasaan ku nahay buuri. Waxay daliil u tahay haddaad ilmaha fasahaadiso meeshaad jannada kaga geli lahayd wanaagga, adoo waalidkaa ilmaha haddaad fasahaadiso ood ilmaha aad kontarooli weydo ood ilmaha dabagalaad ku samayn weydo, inaad naar ku geli way caddahay. Mas-uuliyadda Ilaahay kuu dhiibay baa dayacday. Ku xisaabtama. Khaasatan aan runta isu sheegnay, annagu biilkaan raadinnaa, xila irmaanays baan iska ahaanay, meelahaan wax soo qajajafinna, laakiin yaa guriga taagan 24-ka saac? Soo gabadha maaha. Gabdhuhu baa laga yaabaa wiilashu markay 20 jir gaadhaan inay waxba ka qabanayna ama 15 gaadhaan, laakiin waxay dhihi kartaa, warkaalay aaheelow, wiilkeenni waa kan, fiir waxaanu samaynhayaa, ka qabo. Intaas waajibaadka Alla wuu kaaga hadhi. Idan qoraxdaa kulul, dad badanna wuu iga dambeeyaa. Carruurtan waxay daliil u tahay maanta soo meeshan dhoolatuska samaynaysa laba inay isku darsadeen: waalid fiican iyo macallimiin fiican. Macallinku, waalidku hadduu xun yahay, ogow, haddaad ilmaa ku celin ilmahaaga, haddaad dabageli weydaan gabdhow, oo gabadhaada aad fiirin weydo, ood wiilkaaga fiirin weydo, ood nadaafadooda kontarooli weydo, ood akhlaaqdooda kontarooli weydo, oo aad waxbarashadooda kontarooli weydo, macallin wax kuuma bari karo. Macallin cashir buu bixiyo, cashirka yaa muraajaca inuu ka sameeyo laga rabaa. Yaa cashir guriga markuu jooga in waraaba cashirkii akhri kan hadduuse shaleemada aado oo tiraahdo meelahaasu soo ciyaarhaya ama kubadda uu aado, dee goormo ilmihii wax baranhaya? Hadalkii yaan badiyey. Gabdhow, ilmaha ha la ilaaliyo. Iskuulkan waxaa Ilaahay iskugu daray waalid wanaagsan iyo macallimiin wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inta kalena inay ku daydaan, inta kalena inay ku daydaan oo si fiican awlaaddaa Ilaahay noogu tarabiyeeyo. Hadalka waan badiyey, raalli iga ahaada. Dardaarankeenu waxaa weeye ilmaha inaan xifdinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu ku xigo Mustawa Uti, qofka saddexaadna uu yahay Sheekh Kharbuud. Aan soo dhaweyn insha Allah.
Kasoo qaybgalayaasha ugu horeeya maamulka iskuulka, waalidiinta, macallimiinta, ardayda iyo dhammaan bulshada inteeda kale kasoo qaybgashay xafladda maanta oo rabno. Salaan kadib, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, wax la badiyo meeshan ma yaalo. Waxay ila tahay waxaa sawir inoo ah iskuulkan, siduu Cabdihaashim sheegay, muddo dhaweyd oo 7 bilood ka hor ah meesha waxay ahayd garoon ay ilmuhu ku ciyaaraan. Maantana bulshada isugu imaatay, cid kasta way aragtaa. Meesha waxaa ka soo baxday waxbarasho aad loogu baahnaa oo rajeynaya, sidii maamulka iskuulku sheegay, in ilaa iyo secondary lagu darayo. Waxaan marka rajeynayaa in waalidiintu ay xil iska saaraan sidii ardaydaas iyo ilmahooda lahayn sidii ay wax ku baran lahaayeen. 3 qaybood markay helaan, waxbarashadii way tayo geli. Ardaydii oo waxbarasho diyaar ah, waalidiintii oo ilmihii inay la tacaalaan waxbarashadooda diyaar ah iyo macallimiin.
Which I am a Gambela. I was been invited. If the 7 month can do such a thing, what about if this school takes 3 years? So I'm Ahmed Hassan. You have a lot of quality. I can start by saying that keep going. What you are doing, the community have seen today. We have witnessed all the song, the poem, the graduate they are representing. That's so that this school, there is quality. When you go home, you have to see now, this is school I am going to take my child. Sometimes you may have sickness, but when you want to go to the hospital, you need to know that there is a certain doctor I want to take myself to get treatment. This is the school you can bring your child. We have so many schools in Ifo, but the quality is what matters.
It is what matter. Now you have seen. From the environment you can see this place look like even next to the Tana River, but it is in the dry place, and the Mzee have transformed. That's why there is quality within Mzee, we need him to continue. So, on my side, I am very happy. I feel to celebrate because the graduation not for the student alone, it is for the whole entire people, for the whole entire the parent and those who have witnessed. So let us take this school, there is quality, and we have to think about next year is not far. Next year now, which child are you going to bring? Bring your children, let them learn here, let them get the quality. All the poem they are doing here, it has not come by itself. There is a lot which the teachers they have done. There is a lot which the management have done. But you can see here they are thinking easy, not easy. There is a lot of knowledge the teachers have invested with them. So let us focus and see which school am I going to bring my child on January. On the other side, I can see the parents, they are not even happy. Some of you, you don't have your children here. Then you have your child. How do you feel today? You will feel that, to me to answer the question, you will feel my child have learned a lot. I have to be very happy. I have also to think about the remaining one I have to bring here. You have to bring the remaining child here. Let it get knowledge. So with this few remarks, thank you. I appreciate the management.
Si uu horumar u gaaro. Midda kale oo ka hadlana waxay ahayd inuu u mahadceliyo headmaster iskuulka Axmed Cusmaan Geedi. Midda saddexaad uu ka hadlana waxay ahayd daaradda ama environmentka iskuulka. Intaasi ayuu ahaa hadalkiisa. Qofka afraad ama noogu dambeeyo oo khudbadeena waxaa waaye Sheekh Kharbuud.
Dhammaan waan salaamay hooyooyinka sharafta badan ee waxgaradka ah ee isha dheer ee meesha fadhiya, aabbayaasha dhalay caruurta, martida ay ka midka yihiin madaxda kaamka, macalimiinta iskuulka, ardada iyo saxaafadda ee nala joogta. Dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mar kale waxaan taagannahay iskuulkii Sunlight. Sunlight waxaan u malaynayaa aniga weli isma lahayn iskuul Sunlight sida hadda uu yahay oo kale ah iyo waxrada ka jiray ma moodeynin. Mar horena waa idiin sheegay, haddana waan idiin sheegi. Meesha waxaa soo istaagay caruur, waxay ku hadleen af Carabi, waxay akhriyeen aayado Qur'aan ah, waxay ku xijiyeen axaadiis, waxay ku xijiyeen nashiido. Intaaba waa diini, waana la baray oo waxaa geliyey juhdi macallimiin. Waxaa nasiib badan waalidiinta dhalay caruurtan ee iskuulka Sunlight keenay. Markay sahamiyeen Sunlight ay arkeen waxbarashadiisa, kuwii keenay waad mahadsan tihiin. Caruurtiinana waad u xerabaydeen. Mustaqbalkana juhdiga aad caruurtiina geliseen ayagana dib bay idiin gelin doonaan insha Allahu. Soo istaagin, soo istaagin macaan. Iskaalay kulligii. Maasha Allah. Iskaalay kulligii, soo istaagin kulligii. Caruurtan aan la taaganahay maanta way qalin jabiyeen, galaasyadoodii bay ka soo baxeen, kuwo kale u gudbeen, macallimiintoodaa niyadda u dhisay, waa la sharfay, dharkanaa loo xidhay, waxaynana dhaheen waxaan macasalaameynay galaaskii aan ka imaanay, waxaanan soo dhowaynaynaa galaaska aan u soconno. Waad mahadsan tihiin. Kolley marti sharafku markhaati bay idin yihiin, Ifoona way idan aragtaa. Nin kasta oo ilmo dhalay oo Ifoo jooga wuxuu ku walwali jiray war ilmaha xaggeen geystaa oo waxbarasho fiican diini iyo maadiba, laakiin Ifo hadda way aragtay iskuulka maadi iyo diiniba leh. Macallimiinta iskuulkan joogow, horta waxaa idinka sii fiican waalidiinta idin soo xushay ee carruurta idin keensaday. Idinkana si aad wax u barteen carruurta waad ku mahadsan tihiin. Waxaad noqoteen dad waxbarashadooda ka midha dhaliya, dadkana wax bari karaa.
Waana la idin ogaaday hadda heerka aad joogtaan iyo saa wax u barteen carruurta. Macallimiintiinna waxaad soo ka diiwaangashantihiin guddiga waxbarashada ee Kenya. Ballanqaadkiinni hore ee ahaa waa ballan ardadaannada oon qash helin inay maadi iyo diiniba ay noqotaa number one North Eastern noqotaa, ballan baan ku qaadnay, waad ka midho dhaliseen. Isha hadda muuqata waad ka midho dhaliseen, waanan idinku qanacnay. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan xerada Ifo meeluu joogaba, Sunlight waa iskuul lagu aamini kara ilmaha, akhlaaqiyanta caruurta, waxbarashada caruurta, nadaafadda iskuulka, abuuridda dhirta iyo iskuulku sida uu oga dhisan yahay dhan walba markaad fiiriso waa lagu aamini karaa caruurta Sunlight. Sida ilmaha loo carbiyey ma jiro ilmo dhaqdhaqaaqi, ilmo dhib badan, ilmo dadka dhibi ma leh. Daayaradooda iyo akhlaaqdooda waxaan leenahay macallimiintii akhlaaqdan barayay, idinkuna Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waalidiinta caruurta dhalay, ma jeceshihiin ilmo yar oo waxbarasho fiican oo akhlaaq fiican oo lagu daydo? Ma jeceshihiin? Soo ma rabtiin ilmihiina in la ammaano, ilmo akhlaaqle inuu noqo? Soo ma rabtiina ilmo akhlaaqle? Sunlight buu ka soo bixi oo wax bartay sida ii muuqata. Ani ilmo ima dhigto, laakiin haddaan usoo wadaan rabaa inaan keeno Sunlight, waana ku qancay macallimiinta iskuulka jooga ee uu hogaamiyey headmaster Axmed Ismaan uu hogaamiyey. Mudane, waad mahadsan tahay. Annaga waxaan makhraati ka nahay oon kugu makhraati furaynaa sidaad caruurta wax u bartay iyo sida juhdigaad gelisay iyo da'yaridooda iyo iskuulka da'yaridiisa iyo siday u dhisan yihiin waxbarasho ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo nadaafad ahaan siday u dhisan yihiin. Waa mar horaan imaanay, waan aragnay, mar dambaan hadda imaanay, waan aragnay. Meeshii aan ugu imaanay meel ka sarraysa hal baarkeed baad haddana sii gaadhsiiseen. Muddo kadibna waxaan u malaynayaa iskuulka Sunlight wuxuu la tartami doonaa akademiyaasha ku yaala Mombasa, Nairobi iyo Gaarisa. Welina waxaan u malaynayaa sida hadda ku socota haddii lagu sii wado, wax walba waa dadaal. Dadaalka la gelinhayo waa isku duubnida waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda iyo isku kalsoonidoodaa keentay inay ardaydiinu la tartanto akademiyada Mombasa, Nairobi iyo Gaaris kuwa ka sarreeya. Allaha idan barakeeyo waalidiinta. Markaan u mahad celinaynaa nin kasta oo codkayga maqlaya oo ku dhaqan xeryaha, waxaan u sheegi iskuul lagu aamini karo waxbarashada caruurta.
Saxaafadda aad uga hadal.
Waxbarashada caruurta iskuul lagu aamini karaa ku yaala Ifo waana Sunlight. Anigu inta aan Sunlight ka arkay, ilmo la dhalay waa lagu aamini karaa waxbarashadiisa. Allaha idan barakeeyo. Hadda maaha, mar kale aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynay. Saxaafadda way mahadsan tahay, waa isha keliya ee meel walba oo markaa dadku ay rabaan tusta waa saxaafadda. Waan kuu mahad celinaynaa adigana. Waalidiinta Allaha u naxariisto, cilmigaagana Allaha ziyaadiyo, macallimiintana Allaha barakeeyo. Hadde macallin, Sunlight Ifo waa tustee, sidaad u tustay ku sii wad, sidaas sii ohow. Dadka reer Ifona horey kuu yaqaaneeno, waxaan u malayn adiga kusoo hidda raacayaanba macallin. Horey baad u soo ahayd macallin. Aad baan idiin salaami. Qoraxdaa kulul, warka lama sii dheerayn karo. Waalidiinta meeshan keenay ardadow, waad mahadsantihiin. Macallimiin dadka waxbarow, waad mahadsantihiin. Annagoo marti ana waxaan markhaati ka nahay waxbarasho meel taallo oo ilmaha la keeni karo inay meeshan taallo. Saxaafadduna way mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay marti sharafka noo soo xiray. Waxaad ogtihiin weli maan bixinin hadiyaddii aan ugu talagalnay ilmaha nambarka koowaad, labaad, saddexaad iyo akhlaaqda iyo xagga nadaafadda. Laakiinse waxaan jeclahay kooxdan qalinjabinaysa inaan siino shahaadooyin iyo macallimiinta oo shahaado halkaan ku siino. Wixii intaa ka dambeeya marka hadiyaddii aan bilowno. Marka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Mr. Cabdullaahi Maxamed inaad shahaado bixiso. Waxaan ku bilaabi doonaa BB2, BB2, BB2 aan shahaado siinaynaa. Maxamed, hay xag usii baxda asaga, xag sii qofka la sii, hay ku wareeji. Amran Aadan Cusmaan. Asaan ugu dhiiba, asaan ugu dhiiba, asaan dhiiba, asaan u dhiiba, asaa bixin. Hay, Sii soco. Amran Aadan Cusmaan. Hay haji. Cumara Maxamed Mak. Cabaas Cabdi Ibraahim. Xag sii tag. Shahaadada wadaadkan u dhiba inaga u sii tag. Ma xag ha aadan, xag ha nooga sii baxaana, waqti ma hayn, xag ha soo wareegsan. Siyaad Xasan Dayow. Xag sii tag. Bashiir Cabdulaahi Nuur. Xagga sii fiiri. Xag sii tag adig. Xafso Maxamed Maad. Iska taagna meeshaa taagna, asaan u dhiiba. Shucayb Isaaq Xasan. Ma asaga uma dhiiba hadda, ninka xaggan u dhiiba, hay. Xag ku jirto. Salaan, salaan, salaan. Shahaadan dhinaca qabso. Cusmaan Maxamed Aadan. Ikraan Ibraahim Cabdi.
Hoos dhiga, wejiga ugu qarinaysaa.
Zakariya Xasan Maxamed. Iqra Xuseen Xasan. Iqra Xuseen Xasan.
Xagga dhoof.
Qadar Aadan.
Soo fiiri.
Maxamed Xasan Maxamed. Caaisha Cabdullahi halkaasaan kaaga ogaan.
Tripodka waa ka soo tagnaa. Marka hore waxaa isku soo diyaariyay dhadhaabada.
Hal mar sugaya.
Gacanta, gacanta.
Laakiin waa hadiyad, mar haddii hadiyad tahay waa si weyn baan u qaadan. Haye, aan soo dhaweyno. Haye, hadiyaddaas ay maamada noo keentay. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso ardayga iskuulka dhan oo u akhlaaq badan. Hadiyad markaan bixin doonaan yaan ogaanaynaa, laakiin macallin baa yiri aniga anaa abaalgudaya, waa class first, Mr. Cabdinaasir Ali. Hadiyadda gabadh waaye iskuulka dhan midka loogu arko inay u akhlaaq badan tahay. Hadiyadda marka iskuulka loo bixin, macalinka jeebkiisa ka baxsana, taasna waa ugu mahadcelinaya. Intaa waxaa dheer, waalidiinta waxaan filaya waa nala joogi doontiin, laakiin hadda waxaan Fasaxna iskuulka mar soo indhandaynayno, qofkii dan badan haysto aan fasaxna, kii kale nala jooga hadiyadaan bixinayna. Intaasaan waad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aan soo wareegno mar iskuulka aan kusoo wareegno, ilmihii khamiisle aan fiirino, hadiyaddii aan bixin doonaa. Wixii nala joog nala joogo, wixii kaloo dambi qaban aan fasaxna, ilmaha soo siinayna hadiyadda. Haye.
Go round one side.
Wiilow.
Macalinkee.
Waalidiinta wax yar sawirada noo dambeynaya, qoraxda aad ay kulushahay, loo dulqaato. Wax yaraa dhiman, loo dulqaato bikulli. Macalin Sugaal, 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 waan kuu baahannahay, fadlan. Macalin Cabdiweli, Macalin Cabdiweli, waan kuu baahannahay, fadlan noo. Bismillah. Waalidiinta waxaan rabnaa insha Allah haddii ilaah may dhihin anigu imtixaanka saddexa qayb waa insha Allah. BP1 waxay sameeyeen shan xiisad oo maadi ah. BP2 waxay sameeyeen lix xiisad oo maadi ah. Grade 1, 2, 3 waxay sameeyeen toddoba xiisad oo maadi ah. Diiniga way ka wada sameeyeen, waa lix xiisad Qur-aanka marka lagu daro. Marka insha Allah waqti inaan qaato ma rabo. Waxaan jeclahay insha Allah inaan u yeero ardayda magacyadan ku xusay halkan. Macalin Cabdinaasir, waxaan kaa codsanaa insha Allah ardayda number one-ka inaad guddoonsiiso waxa u qalmaan oo halkaa u yaalo. Macalin Cabdiweli, ardayga waxaad guddoonsinaysaa insha Allah nambarka saddexaad. Macalin Sugaal Jaamac, sidoo kale adigana insha Allah ardayga nambarka labaad ku jiro waa noo guddoonsinaysaa insha Allah abaalmarinta. Insha Allah waan bilaabeynaa. Waxaan ku bilaabeynaa BP1 diini. Ardayga koowaad, labaad, saddexaad, Cabdixakiim Ismaaciil Ibraahim, BP1, wuxuu galay kaalinta koowaad diiniga. Cabdirasaaq Maxamed Xuseen wuxuu la haystaa nambarka koowaad. Nambarka saddexaad waxaa galay Liibaan Ismaaciil Ibraahim. Fadlan loo sacbiya ardaydaas. Cabdixakiim Ismaaciil Ibraahim, Cabdixakiim Ismaaciil Ibraahim, Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, Liibaan Ismaaciil Ibraahim, fadlan loo sacbiyo. Cabdixakiim iyo Cabdirasaaq waxay isla haystaan nambarka koowaad. Liibaan wuxuu ku jiraa kaalinta saddexaad. Liibaan waa kaalinta saddexaad. Fadlan loo sacbiyo insha Allah. BP2 diini waxaa isla haysto nambarka koowaad lix arday. Ardayga koowaad ee diiniga, macnaha BP2, Siyaad Xasan Dhaayow, aloo sacbiyo. Nuurudiin Xuseen Xasan, Amran Aadan Cusmaan, Ismahaan Cabdow Xasan, Maxamed Xasan Maxamed. Waxay isla haystaan nambarka koowaad dhammaantood.
Meesha marka waxaa ka baxaayo nambarka labaad iyo nambarka saddexaad. Waa lix arday oo isla heshay kaalinta koowaad fasalka PP2 diiniga. They are all number ones. Hallo socday ardaydaas, please. Okay, fasalka koowaad waxaa isla haysto iyadana sidoo kale toddoba arday: Xamse Aadan Cabdi, Aadan Ibraahim Cabdi, Cabdirashiid Mahdi, Xafso Xasan Maxamed, Cabdulaahi Cabdi Axmed, Yuunus Cabdi Xasan, Zakariya Xuseen Buraale. Ayaga dhan waxay isla haystaan kaalinta koowaad dhammaantood. Grade one, fadlan loo sacab insha Allah. Okay, fasalka labaad diiniga waxaa u horeeyo Cabdibaasid Cabdulaahi Nuur, kaalinta koowaad keligiisaa ku jiro. Markaskana wuxuu keenay 600, xiisadaha dhan 100 100 uu ku keenay wiilkaas, maasha Allah. Waalidkiisa waxaa rajeynaya insha Allah inuu faraxsan yahay maanta. Okay, kaalinta labaad waxaa isla haysto Liibaan Maxamed Nuur, Nuur Cali Deete, Nimco Cabdi Axmed, Cabdibaari Maxamed Nuur, Khaalid Cabdiqaadir Maxamed. Kaalinta labaad intaas isla haysto. Aloo sacbiyo fadlan, fadlan loo sacbiyo. Cabdibaasid malasiya. Okay, fasalka saddexaad kaalinta koowaad diiniga waxaa galay Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, 600. Alo sacbiyo. Amiin Cabdiqaadir Maxamed. Waxay isla haystaan kaalinta koowaad. Kaalinta saddexaad waxaa ku jiro Cabdinaasir Maxamed Abukar, Cabdinaasir Maxamed Abukar kaalinta saddexaad. Kaalinta koowaad waxaa isla haystaan dhahay Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, Amiin Cabdiqaadir Maxamed. Cabdinaasir nambarka saddexaad ayuu ku jiraa diiniga. Halkaas waxaan aga gudbaya insha Allah natiijada ahayd diiniga. Waxaan hadda bilaabanaa insha Allah maadiga. Waxaana ku bilaabanaa fasalka PP1. Fasalka PP1 number koowaad waxaa galay Cabdirasaaq Maxamed Xuseen. Haloo sacbiyo fadlan, fadlan haloo sacbiyo. Liibaan Ismaaciil Ibraahim ardayga labaad. Nambarka koowaad waxaa galay Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, Liibaan Ismaaciil Ibraahim. Liibaan waan kusoo yeerinay diiniga inuu ku jiray nambarka koowaad, maadiga wuxuu ku jiraa nambarka labaad. Maasha Allah, Liibaan haloo sacbiyo fadlan. Liibaan Ismaaciil Ibraahim kaalinta labaad maadi. Nambarka saddexaad Idris Xasan Guure, Idris Xasan Guure, haloo sacbiyo fadlan. PP1 Idris Xasan Guure. Cabdirasaaq Cabdirasaaq number one. Aya PP2, PP2 ardayga koowaad Axmed Cabdi Cabdulaahi, haloo sacbiyo. Waxaa la haysta nambarka koowaad Amiin Cabdiraxmaan Bare, Cabdiraxmaan Cabdirashiid Cabdi, Xudayfe Mukhtaar Cabdi. Ayaga dhan waa nambar koowaad isla haystaan. Haloo sacbiyo fadlan. Axmed Cabdi Cabdulaahi, Amiin Cabdiraxmaan Bare, Cabdiraxmaan Cabdirashiid Cabdi, Xudayfe Mukhtaar Cabdi. Dhammaantooda waxay isla haystaan kaalinta koowaad. Waxaa meesha ka baxaya markaan kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Fasal koowaad waxaa maadiga ugu horeeya Cabdinaasir Jaamac Cali, Cabdinaasir Jaamac Cali, aloo sacbiyo fadlan.
Ardayga koowaad grade 1. Ardayga labaad Shaafici Barre Cabdi, haloo sacabiyo. Ardayga saddexaad Khaalid Aadan Maxamed. Khaalid Aadan Maxamed number 3, Shaafici number 2. Maasha Allah, fadlan haloo sacabiyo, fadlan haloo sacabiyo please. Grade 2, ardayda koowaad Isra Deeq Maxamed. Isra Deeq Maxamed, Isra Deeq Maxamed, please come forward.
Iriso.
Nambarka labaad Deeq Cabdi Axmed. Fadlan ardayda haloo sacabiyo, haloo sacabiyo ardayda. Sacabkii loo maqlaa, haloo sacabiyo fadlan. Nambarka saddexaad waxaa isla haysto Salmaan Xasan Aadan, Cabdimalik Maxamed Ugaas. Waa isla haystaan kaalinta labaad, isla haystaan kaalinta saddexaad. Fadlan. Fasalka saddexaad waxaa u horeeya maadi Cabdinaasir Maxmuud Abukar oo ku jiray nambarka saddexaad diiniga. Maadigan wuxuu ka galay nambarka koowaad. Fadlan loo sacabiyo. Grade 3, nambarka labaad Sidiiq Maxamed Dhaqane, ha loo sacbiyo fadlan. Sidiiq Maxamed Dhaqane. Nambarka saddexaad Cabdifataax Maxamuud Abukar. Cabdifataax Maxamuud Abukar, fadlan soo istaag, hana loo sacbiyo ardaydaas. Halkaas waxaan ooga baxnay natiijada ahayd maadiga ee diiniga. Waxaanu gudagelaynaa insha Allah ardayda ugu akhlaaqda wanaagsan iyo kuwa ugu nadaafadda badan, maasha Allah. Galaas kasta marka waxaan ka yeeri doonaa afar arday, labo wiil iyo gabar akhlaaqa iyo xagga nadaafadda wiil iyo gabar. Shukri Maxamed Jeele wanaagsan waa. Jacfar Cumar Cabdi waa wiilka ugu akhlaaq badan isagana wiilasha galaaskaas. Haloo sacbiyo fadlan, haloo sacbiyo. Akhlaaqda wax yar maane, akhlaaqda waa shay aad u wanaagsan. Shukri Maxamed Jele, I don't know. Shukri, Shukri. Maasha Allah, loo sacbiyo. Xagga nadaafadda markaan Sidiiq Axmed Ibrahim. Sidiiq Axmed Ibrahim, ardayga ugu nadaafad badan PP1. Sidiiq, come forward please. Zamzam Maxamed Cabdulaahi. Zamzam Maxamed Cabdulaahi, xagga nadaafadda gabadhaas aad bay ugu fiican tahay, maasha Allah. PP2, ardayga ugu nadaafadda badan Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Nadaafadda waa Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, nadaafadda Cabdifataax. Cabdifataax waa nadaafadda. Ardayga nadaaf waxaa waaye labaad Maxamed Deeq Maxamed Cali. Maxamed Deeq Maxamed Cali nadaafadda marka loo isagana aad ugu fiican yahay wiilkaas PP2. Akhlaaqda u laabana markaan Cusmaan Maxamed Aadan, ardayga ugu akhlaaq badan fasalka PP2. Shukri Cabdi Gaw, gabadha ugu akhlaaq badan gabdhaha galaaska PP2. Shukri Cabdi Gaw, Shukri Cabdi Gaw, soo istaag fadlan. Discipline. Fasal koowaad xagga nadaafadda markaan fiirino Cawaale Axmed Cabdi, Amal Xasan Cabdulaahi. Labada arday waxay ku jiraan macnaha nadaafadda waa smartness, Amal iyo Cawaale. Akhlaaqda waxaa ku jiro Ruth Lakicha Pupa Pupua. Ruth Lakicha Pupua, discipline in grade 1. Ridwan Bishar. Ridwan Bishar waa gabadha iyadana ugu akhlaaq fiican fasalka koowaad. Fasalka labaad waxaa ugu akhlaaq fiican wiilka magaca ku xuseeya Cabdirasaaq Maxamed Dhugo.
Ninka dhanka muxuu Dansi dansi.
Cabdirasaaq Maxamuud Dhugo.
Waa ardayga ugu akhlaaqda badan fasalka labaad.
Dayda soo wacay soo bixis miyaa? Mayaan dhahay, shaqa u baxay.
Gabadha ugu akhlaaq badan fasalka labaad Maxmuud Maxamed Aadan, sorry, waa wiil ah. Maxmuud Maxamed Aadan, Maxmuud Maxamed Aadan, akhlaaq. Maxmuud Maxamed Aadan. Gabadha ugu nadaaf badan fasalka labaad Amal Cabdi Shale, Amal Cabdi Shale, xagga nadaafadda fasalka labaad. Nasteexo Yuusuf Xuseen, Nasteexo Yuusuf Xuseen, ayadana waa gabadha labaad ee xagga nadaafadda markii loo ugu wanaagsan fasalka PP2. Fadlan ha loo soo cabiyo. Grade 2, grade 2. Fasalka saddexaad Cabdulaahi Cabdi Maxamed, discipline. Cabdulaahi Cabdi Maxamed, wiilka ugu akhlaaqda wanaagsan fasalka saddexaad. Gabadha ugu akhlaaqda fiican Nasteexo Aadan Cabdulaahi, Nasteexo Aadan Cabdulaahi, Nasteexo Aadan Cabdulaahi, gabadha ugu akhlaaq wanaagsan fasalka saddexaad. Haloo socotay fadlan. Gabadha ugu nadaafadda fiican fasalka saddexaad Xafso Maxamed Maxamuud, xagga nadaafadda ee ugu wataa gabadhaas fasalka saddexaad, Xafso Maxamed Maxamuud. Xafso, soo istaag fadlan. Zakariya Soocana class, ardayga ugu nadaafadan macnaha wiilasha fasalka saddexaad, Zakariya Soocana class, Zakariya Soocana class. Halkaas waxaan gudbaynaa insha Allah xagga nadaafadda iyo akhlaaqda. Waxaan rabnaa marka inaan gudagalno ardayda micnaha dadaal dheeraad sameeyey ee macnaha ka soo durqay booskii ay ku jireen imtixaankii maalin halkan aan ku sheegaynay ee hadda kor usoo kacay, dadaal badan sameeyey. Ardaydaas ayaan doonaa insha Allah inaan halkan aan insha Allah ku xusno magacdooda. Fasalka B1 waxaa aad dadaal u sameeyey Samiiro Maxamed Xasan, Samiiro Maxamed Xasan, soo istaag. Dadaal dheer ay samaysay gabadhaas, hadda marks fiican bay keentay markii la isbarbardhigo kii hore iyo kan. PP1. PP2 Maxamed Deeq, Maandeeq Huriye Maxamed, Maandeeq iyadana dadaal dheeraad ay samaysay, maasha Allah, aad bay u dadaashay. Haloo sacbiyo fadlan. Gabadha aad u dadaashay fasal koowaad waxaa waaya Yasmiin Idle Maxamed, Yasmiin Idle Maxamed, aad bay u fiican gabadhan. Fasalka labaad Xamdi Cabdiraxmaan Xuseen Xasan, Xamdi Cabdiraxmaan Xasan, gabadha iyadana dadaal dheeraad samaysay, marks fiicanna keentay kii hore kan markii la isbarbardhigo, maasha Allah. Ardayga asagana dadaal dheeraad sameeyey Cimraan Aadan Rashiid, Cimraan Aadan Rashiid, Cimraan Aadan Rashiid, fadlan ha loo soo cabiyo. Waxaan kusoo gabagabeynaa insha Allah gabadha iskuulka ugu akhlaaqda badan iskuulka dhan. Macalinka haddaa wuxuu idin sheegay inuu jiro macalin abaalgud qaasa u diyaariyey ardaygaas. Wuxuu idin sheegay macalin Cabdinaasir waa macalinkeeda register u haayo, maadaama macnaha ay akhlaaq iskuulka akhlaaqdiisa u wanaagsan tahay, isaga ayaa ballanqaadka u sameeyey, hadiyadas u diyaariyey. Master Cabdinaasir, please come forward. Gabadhana magaceeda waxaa waaye Aamino Cabdiqaadir Nuur. Haloo sacbiyo fadlan. Iskuulka dhan ee macnaha akhlaaqda ay u wanaagsan tahay gabadhaas. Fadlan soo dhawo Aamino, haloo sacbiyo fadlan. Akhlaaqda wax ciyaar maaha, waa dadkii dhammaantiin. Macalin Cabdinaasir, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkii ahaa abaalgudka halkaasuu noo ogyahay. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa daadiyaalka barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bilcaalamiin. Intaas waxay ku ekaayeen programkii maanta aan lahayn. Intan iyo wax ka dambeeya insha Allah waa qof walba iyo dantiisu raacan doona insha Allah. Intii la bixin qof walba kalaaskiisa ha aado, report formkaaga natiijada wixii lagugu qoro doono insha Allah.
Si tartiib ha baxaan, waalidiinta ha hormaraan, arday dhaqaaqi kara male.